Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanaya oo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka baarlamaanada Afrika ee ka socda dalkaasi Koonfur Afrika ayaa kasoo horjeestay codsi ay xildhibaanada Kenya ay ku dalbanayeen in loo ogolaado in ciidamadoodu ay weeraro ka geystaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa xariga ka jaray mashaariic dhowr ah oo laga hergeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Guddiga farsamada iyo odayaasha dhaqanka oo warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa sheegay in la xareeyey ergada, islamarkaana Sabtida fooda inagu soo haysa uu furmi doono wejiga labaad ee shirka gobolada dhexe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay sida uu taageersan yahay dib u heshiisiinta ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale shir looga hadlayay horumarinta beeraha iyo xoolaha oo ka dhacay wadankaasi Masar. Munaasabad ay ka qayb galeen jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ku sugan dalkaasi Kenya oo ay kusoo dhaweynayaan musharaxa u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe Axmed Cabdisalaan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Xildhibaanada ah baarlamaanka Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka ka socda dalkaasi Koonfur Afrika ay leeyihiin baarlamaanada qaaradda Afrika ayaa waxay kasoo horjeesteen codsi ay xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay ku dalbanayeen in ciidamadeedu ay weeraro ka qaadi karaan gudaha dalka Soomaaliya. Caydaruus ayaa warkaasi nooga soo diray dalkaasi Koonfur Afrika.
Kulanka baarlamaanka Afrika ee ka socda xarunta baarlamaanada Afrika ee magaalada Johannesburg ayaa looga dooday arrimo quseeya qaaradan Afrika iyo dhaqaalaha ku baxa qaaradan Afrika sidii loo maarin lahaa. Waxaana jiray mooshin ay keeneen xildhibaano ka socda dowladda Kenya oo codsanayay in lagu taageero la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, siday u dhigeen hadalka. Waxaana taasi ay dhalisay dood fara badan oo ay xildhibaanada Soomaaliya u arkeen inay dhibaato ku tahay in ciidamada Kenya ay ka dagaalamaan gudaha dalka, iyagoo horay u geystay khasaare fara badan, islamarkaasna duqeeyey shacab Soomaaliyeed. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kaamil oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya u matalaya shirka baarlamaanada Afrika oo ka jawaabay mooshinka la dagaalanka argagixisada ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Kenya aan loo ogolaanin inay ka dagaalanto gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaanad Sareeda Cabdalla Maxamed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa si qayaxan u sheegtay inaanay ciidamada Kenya ka dagaalami karin gudaha Soomaaliya oo xasuuq fara badan hore uga geysteen, islamarkaasna aynay u dulqaadanaynin in shacabka Soomaaliyeed la gumaado.
Lama diidaya argagixiso in lala dagaalamo, laakiin waddankooday kula dagaalamayaan. Wax annaga noqosay Soomaali ahaan shaqo ku maliyin, waddankeena ma ataagi karaan. Hadda ka hor diyaaraday ku soo weerareen, carruuro inaaga ay ku laayeen. Waan sheegnay mooshinkaas waxay ahayd inaan annaga keegno, because annagaba maalin walba hoteeladeena la qarxiyaa, madaxdeena la laayaa, shibaan nahay. Annaga dhibka qabnay oon hadlin ay iyaga mooshin keeneen, because madaxdeena Soomaaliyan ka hadlaynin maalin walba in airplane lagu garaaco dalka. Yah, mid aan ku koray ma aha, aniga ma u adkaysan karin. Kuma garaaci karaan dalkeenana, kama dagaalami karaan gudahooda. Dadka Gaarisa gubay waxay ahaayeen dad Kenyaan eh, Kenyan national ay ahayn, waa la ogyahay. Nin madaxa ee wiilkiisaa ku jira oo la sheegay, adduunyada dhanaa og.
Waxaan ka doodnay in ay muhiim tahay in dagaal kasta oo nabadoono lagu jiro in labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan, gacan iska siiyaan, isla ogaadaan, maxaa la yidhaahdaa, isku meelna kaga soo jeestaan arrimahaas ayagaa. Moshinku intaasu ku saabsanaa, waana la meel mariyey oo baarlamaanku waa meel mariyey. Waxaan rajaynaynaa haddee waa dukumenti muhiime dowladda Soomaaliyana inuu anfici doono, maxaa la yidhahdaa, dowladda Kenyana anfici doono, maxaa yeelay waa go'aan baarlamaan.
Ugu dambeyn, TV-ga caalamiga Universal waxaa warbixin kooban siiyey xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah madaxa xildhibaanada Soomaaliya u matalaya shirka baarlamaanada Afrika. Waxay isku afgarteen xildhibaanada Soomaaliya ka socday iyo xubnaha baarlamaanada Afrika.
Ay soo gudbiyeen xildhibaanada ka socda dowladda Kenya. Mooshinkaasi oo macnihiisu ahaa ay codsanayeen marka koowaad in dowladda Kenya iyo shacabka Kenya garab lagu siiyo la dagaalanka argagixisada loo yaqaan Al-Shabaab, in lagu tacsiyeeyey dhibaatada ka dhacday Gaarisa ka dhacday, in maxaa la yidhaahdaa international community-ga ay dhaqaale ku bixiyaan sidii loola dagaalami lahaa oo dowladda Kenya la dagaalami lahayd argagixisada. Arrintaa ayada ah annaga xildhibaanada Soomaaliya waa ka tashanay, waa sheegnay, waxaana maxaa la yidhahdaa isku daynay inaan saxno qaabka hadalka loo dhahayo, sababtoo waxaa naga muuqatay arrimo fara badan oo keeni karta inay dadka Soomaaliya dhibaata ku soo laabato. Waxaan maxaa la yidhahdaa marka koowaad aan ka saxnay ee weydiisanayaan sameynay waxa amendment. Amendmentgaas waxaan soo diyaarinay in marka koowaad Kenya aan ku garab siino oo aan garab ku siinayno in maxaa la yidhahdaa la dagaalanto argagixisada dalkeeda gudihiisa ay kala dagaalanto. Waxaa kaleeto oo aan ka tacsiyey kasta oo operations la fulinayeen inay la fuliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay hadda kor dhaceen dhibaatooyin fara badan oo ciidamada dalka Kenya ay u geysan Soomaali ah oo kuwa masaakiin ah oo ooga dhibaataysnaa.
Idruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta baarlamaanada Africa, Johannesburg.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xariga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warkaasi nooga soo dirtay Hargeysa.
Xadhika jaristan iyo kormeeridan madaxweynaha Somaliland uu soo kormeeray islamarkaasina xadhigga ka jaray qeybta ay kusoo degaan diyaaradaha ay soo cagadhigtaan loo yaqaana runwayga, iyo sidoo kale ballaadhin iyo casriyeyn lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee madaarka caasimadda Hargeysa, taasi oo lagu soo kordhiyey laytinkii loogu talagalay inay habeenkii ka duulaan diyaaraduhu. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaanada labada gole ee guurtida wakiilada, asxaabta siyaasadda, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale arrimaha bulshada iyo marti sharaf kaloo aada u ballaadhan. Ugu horeyn waxaa munaasabadani hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka waramay qeybaha kala duwan ee ay kusoo kordhiyeen madaarka caasimadda Hargeysa.
Wuxuu kabay oo ku guulaystay garoonkeennu dhabbihii dayuuradaha markii aynu samaynay 2013-kii inay ka soo degaan 737 400, 300, 700, 800, Airbus 321, diyaarado waaweyn oo u goosha dunida. Guul bay ahayd. Wuxuu noqday garoon isagu regional feeder noqda oo aan lagu soo qaybin mandiqado kale passengerka Somaliland imanaya, laakiin bale wuxuu noqday mid isaga looga qaybiyo meelo kale. Waxay guul qaran oo ummaddan u soo hoyatay. Maantana waxaynu xaqiijinay inuu noqon doono diyaaradaha halkan ka kaca inay Yurub tagaan toos, iyagoo shidaalkooduna buuxo, passengerkooduna buuxo. Waa guul taariikhiya 57 sannadood kadib aynu daafurnay. Maanta wuxuu ka mid yahay dhabooyinka ugu dhaadheer Geeska Africa. Addis Ababa elevationkeeda iyo dherarkeedu waa labanlaab Hargeysa weeye. Hargeysa waa 4423 feet ayuu masaluhu ku jiraa sea levelka. Runwayganu waa 3700. Labadaasaa laysu eegaya xisaabta. Marka sidaa laysu eego, wuxuu noqonayaa runwayga ugu dheer Africa ayuu noqonaya. Garoonkeennu 10-ka Juun laga bilaabo wuxuu noqon doonaa garoon shaqeeya habeennimadii oo muxuu ahaa waanu tijaabinay. Waxaa approve gareeyey laynkaanu ku xidhnay muxuu ahaa ICAO.
Gabagabadii munaasabadani waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Wasaaradda iyo shaqaalaha duulistii hawada, garoonkan maanta aynu muxuu ahay furayno qiimaha iyo qaayaha leh, extensionkiisa iyo waxtarkiisa horumarka dalka iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay waa midaynu kulligeen ku faanayno, waa kulligeenba waxaynoo wadaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu maalin walba maalinta ka dambaysa aynu kasii badinno, halka hore uga sii kacno. Dalkeenna wax calaamad waa had iyo goraale inaynu mar walba tiigsanno horumarkiisa iyo wax korarkiisa, iyo inaynu halkaynu taagnay aynu halkii hore uga sii tallaabsano ayaa inoo calaamad iyo mahadnaq.
Sidaa daraaddeed maanta waxaan ku hambalyaynayaa wasaaradda tan, wasaaradda duulistii hawada iyo intii ka howlgashadoo dhan, extensionkan Hargeysa Airport oo wax weyn qiimo iyo qaaya dalka iyo dadkaba ugu fadhiya.
Intii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, waa markii labaad ee la dhisay islamarkaasina la kordhiyo ranwayga madaarka caasimadda Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Cigaal International Airport, Hargeysa.
Munaasabad lagu caleema saarayay Malaaqa Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye oo loo caleema saaray inuu noqdo malaaqa dadka dega Xamar iyo Xamardaya ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Ceelcadde, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Cabdicasiis Okeya.
Xaflad weyn oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada oo lagu qabtay deegaanka Ceelcadde ayaa lagu caleemo saaray Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye oo loo caleemo saaray inuu noqdo malaaqa Xamar iyo Xamardaye. Wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya Injineer Saalax, Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Cd ayaa xafladda caleemasaarka Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye lagu caleema saarayay deegaanka Ceelcadde madasha kaga hambaliyeeyey.
Marka waa mahadsantihiin. Aniga kolley waxaan ku hadlaya keliya magaca xildhibaanada dowladda dhammaanteedna. Runtii barnaamijkan waa taageersantahay, waana ayiidsan tahay, waana tallaabo wanaagsan in runtii marka malaaqa la duubayo dhaqanka dhammaantiis in bulshada qeybeeda kala duwan looga yeero.
Ugu horreeyey dagaaladii sokeeye kadib, Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye aadeedaan usoo dhaweynaynaa. Oday nabadoon ah oo reer Afgooye iyo wasiirkayga reer Afgooye inta waxay ka yidhaahdeen annagaba xamardayaana, marka anna xamardayayaana malaaqa maxaa dadku xukum waay.
Weyn si aan caadi ah loo soo agaasimay lagu duubaayo Malaaq Cali. Nabadda maanta ka iftay waxaan rajaynayaa inay gaarto Soomaaliya oo idil, adduunka oo idil inay gaarto. Malaaqeena waa malaaqa nabadda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Soomaaliya inay nabad ay gaarto.
Duubabka dhaqanka, ugaasyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhankooda madasha ka waramay, waxaana ay u hambaliyeeyeen Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye oo loo caleemo saaray maanta inuu noqdo malaaqa Xamar iyo Xamardaye, waxaana lagu caleemo saaray deegaanka Ceelcadde.
Waxaan idin leeyahay horta Mudulood, malaaqa Mudulood, horta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana leeyahay suimaadka tawfiiq Allah ka dhigo, inta walaale sicil Allah naga dhigo. Malaaqana waxaan leeyahay malaaqow, waa ku kaalmaysaynaa waana ku sugayne, ku soo dhawaaw talada Mudulood. Hiraab, Hawiye, Soomaali ayaa ku sugayso.
Oo maanta sidaa arkaysaan halkan lagu caleemo saarayo xafladdan qiimaha badan, malaaqii Xamar iyo Xamardaye, malaaqii Banaadir iyo Banaadirdaye, malaaqii Banaadir iyo Xamar. Waxaan leeyahay hambalyo. Annaga isku hambaleyayno maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo meesha laga soo jeeda ahaanba. Maanta waxay noo tahay farxad ay reerey noo tahay. Waxaan
Ugu dambayntii Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye oo loo caleemo saaray inuu noqdo malaaqa Xamar iyo Xamardaye oo lagu caleemo saaray deegaanka Ceelcadde ayaa madasha lagu caleemo saaray, waxaana uu halkaasi ka jeediyey ducooyin. Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye ayaa noqonaya malaaqii 11aad ee Xamar iyo Xamardaye. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga farsamada iyo odayaasha dhaqanka oo warbaahinta si wadajira ula hadla ayaa sheegay in la xareeyey ergada, islamarkaana Sabtida soo socota uu furmi doono wejiga labaad ee shirka gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warkaasi nooga soo diray Cadaado.
Guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo odayaasha dhaqanka oo maanta shir jira ay si wada jira ugu qabtay xarunta Kafaalo ayaa sheegay in inta badan la xareeyey ergada, islamarkaana uu furmi doono wejiga labaad ee shirka. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka gobolada dhexe Maxamed Xasan Xaad oo la hadlay ugu horeyn warfidiyeenka ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay ku guuleysteen xareynta ergooyinka, islamarkaana Sabtida fooda nagu soo haysa uu furmi doono wejiga labaad ee shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Waxaa mahad Ilaahay inaan maanta soo gaarnay shirka maamul samaynta labada gobol ee Mudug iyo Galguduud, inuu soo gaaray dib u heshiistiin kadib, odayaashii 40-ka la xereeyey kadib, inay maanta soo xeroodeen ergey gaaraysa 300. Suurtagalna ay tahay haddii Alla aadman berri oo saadna Sabtiya inuu shirku noo furmo fiiskiisa labaad. Arrintaasu marka waa arrin hididiilo leh, waa arrin runtii daaha ka rogtay wax badan oo cabsiyo walwalaho laga qabay meeshan wax ka samaysmi karaan.
Gudoomiyaha guddiga farsamada Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa sheegtay in guddiga farsamada shaqooyin badan uu qabtay xilliyadii lasoo dhaafay.
Maalintaas ilaa hadda maanta aan joogno waxaa lasoo qabtay shaqooyin kala duwan oo kala koreeya runtii oo aada u tiro badan. Guud ahaan markii aan isku soo duuduubno shaqadii looga baahnaa 100% 85 waa qabsoontay. Hadda waxa noo haray waxa waaye wax yar oo muddo 2 wiig iyo 3 wiig wax ka yar ay noo harsan tahay. Muddadaas 3da wiig iyo 2da wiigna waxaan rabnaa inaan qabano. Ergadii way xaraysan tahay. Maalinta Sabdiga haddii Ilaahay idmo fayskii ergadaa furmaayo, kaasoo ah akrinta, kabaaraandegidda, dhug uhaynta axdiga kumeelgaarka ah. Axdiga kumeelgaarka ah markii ay intaas ka baaraandegaan oo talooyinkooda ay soo qoraan oo talooyinkooda muxuu ahaay lagu lifaaqo axdiga kumeelgaarka ah, waxaa noogu xigaya isla markiiba oo shaqada ergada markay shaqadooda ku jiraan ilaa idinkiis waxaa noogu xigaya xulitii odayaasha dhaqanka beelaha duubabka inay soo xulaan baarlamentariankii, xildhibaanadii baarlamaanka. Annaga waxaan ku soconaa sidii caadiga ahayd, sida loogu talagalay in dowlad loo dhisto. Odayaashii dhaqanka oo hoos ka soo bilaabay, odayaashii oo ergadii soo xulay, odayaashii oo soo xulaya baarlamenteerigii, baarlamenteerigii oo isdoorta oo guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa doorta, baarlamaankii oo haddana doorta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Abtidoon Xalane ayaa ugu dambeyntii warfidiyeenka kula hadlay xarunta Kafaalo.
Inay noqoto Galguduud iyo Mudug maamulada ugu sal adag inay noqdaan. Waxaad garan kartaa odayaasha dhaqanka inta muddada ay fadhiyeen, qaabka ay u xuleen, qaabka ay u dadaaleen, meesha uu maraayo ayaa ka garan kartaa muxuu ahayd dadaalka lasoo dadaalay. Wasaaradduna mar waliba mandate-ka ama mas-uuliyadda ka saaran waxaa waaye inay amnigooda gacan ka siiso, in cuntadooda iyo jiifsooda gacan ka siiso, inay kormeerto dadkaas meeshay seexanayaan, waxay cunayaan, qaabka ay yihiin, inay mar waliba muxuu ahayd xukuumadda federaalka, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, inay ku taagnaato.
Magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa weli waxaa ka soconaya shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana Sabdiga fooda nagu soo haysa lagu wadaa inuu furmo wejiga labaad ee shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu taageersan yahay shirka ka socda magaalada Beledweyne ee dib u heshiisiinta, iyo sidoo kale waxuu ka hadlay shir looga hadlay horumarinta beeraha iyo xoolaha oo isna ka dhacay wadanka Masar. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa shirkiisa kaga hadlay laba qodob oo kale ahaa shirka dib u heshiisiinta ee ka socda gobolka Hiiraan iyo shir uu kaga qayb galay waddanka Masar.
Runtii shirkii dib u heshiisiinta waxaan rabaa marka horeeto inaan halkan uga mahad celiyo dulqaadka iyo sharafta iyo wanaagga ay muujiyeen dadka reer Hiiraan iyo runtii odayaashii dhaqanka iyo odayaasha iyo qurba joogta iyo raggii siyaasiyiinta ahaa ee shirkaasi ka qayb qaatay, runtii muujiyey wanaag fara badan iyo sharaf iyo maaragtay wadahadal qiimo iyo ku fadhiyey ilbaxnimo oo aada iyo aada u wanaagsan. Waan uga mahad celinaya in allaale intii ka qayb qaadatay dadaalkaasi, siiba dadka qurba joogta reer Hiiraana oo runtii dhaqaalo fara badanna ku bixiyey, juhdi fara badanna ku bixiyey shirkaasina, aad baan ugu mahad celinaya.
Maamulka qeybihiisa kala duwan ee la shaqeeyey dadkaasi shirkaasi dib u heshiisiinta wadayna ayagana aadaan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan si aad ugu sii mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo runtii juhdi weyn iyo dadaal ku bixiyey iyo saraakiisha maaragtay hogaamisa ciidankaasi inaysan meeshaasi wax rabsho aysan ka dhicin.
Dhinaca kale, wuxuu faahfaahin ka bixiyey shir uu kaga qayb galay waddanka Masar, kaasi oo looga hadlayey dhinacyada horumarinta beeraha iyo xoolaha.
Waddanka Masar waxaanu kala hadalnay laba shay oo keliya oo aheeday mashruuc horumarineed oo xagga ku saabsan beeraha, maadaama aan annaga aan waddan beeraha aada u leh, dhul beereed ballaaran aan nahay, gaar ahaan gobolkeena Hiiraan. Waxaa jiraysa oo maaragtay isheeg isku soo waafaqna inaan sameyno hay'ad la yihahdo Masar wa Somaal Alkhayr oo la mataano ah hay'ad la yihahdo Masar Alkhayr oo beeraha lagu barbaariyo, loda sameynayso, lo fara badana la barbaarinaya iyo beera waaweyn oo loda lagu barbaariyo ayaa laga sameynaya Beledweyne. Waxaa hadda processkeeda noo dhamaadoon diraynaa 11 qofood oo lagu soo tababaro muddo 3 bilooda xagga barbaarinta loda iyo warshad yar oo caanaha loda samaysa inaan sameyno. Ayagana waa dhammaatay, waxay baxayaan maalinta Isniinta hadduu Ilaahay ma ay baxayaan. Iyo machad raacsan jaamacadda Al Azhar la yihahdo oo runtii Soomaalida aad u taqaano, caalamul islaamina aad looga yaqaano, machadkaasoo Beledweyne laga furaayo insha Allahu tacaala 7da bisha oo soo socotay noo imaanayaan raggii ugu horeeyo. Labadaas arrimood, waxbarashada iyo maaragtay sheeg barnaamijkaasi beeraha xagga loda ku saabsan, labadaas arrimood hadda isla bilaabayna insha Allahu.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil sare oo ka socotay hay-adda FOA, kaas oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa ay ka socdeen hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO, kuwaasi oo xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo uu ku qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xubnahan ka socday hay-adda FAO ee Baydhabo maanta soo gaaray waxa uu la galay kulan albaabada u xiran. Hase ahaatee, markii kulankooda uu soo idlaaday waxaa warfidiyeen kala hadlay afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cashare Nadaara.
Sidaad la socotiin, muddooyinkan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay waday dadaallo lagu horumarinayo dhinacyada kala duwan ee adeegyada bulshada. Maanta xarunta madaxtooyada waxaa nagu soo booqday wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO, waxaana wafdigaas sidoo kale ka mid ah wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ujeeddadu waxay ahayd in halkan laga bilaabo tababaro la siinayo shaqaalaha qaar ka mid ah dowladda, wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan oo diiradda la saari doonana waxay tahay marka ugu horeysa in dadka la fahamsiiyo faa'iidada deegaanka uu leeyahay, in dadka laga dhaadhiciyo in laga hortago dhibaatada geedaha la guraayo iyo mushkiladda iyo dhibka ka imaan kara iyo nolosha say ugu xiran tahay dadka xoololeyda ah intaba. Marka way socon doonaan, waxay bilaabi doonaan ama qaban doonaan seminaaro. Seminaaradaa kadibna waxay samayn doonaan inay mashaariic kale oo horumarina ka fuliyaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhinaca kale, isla xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa maanta wariyaasha kula hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo faahfaahiyey halka ay u marayaan soo xulista xildhibaanada uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed. Waa kuwan qaar ka mid ah golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo shaacinaya wakhtiga rasmiga ah ee soo xuli doonaan xubnaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed.
Maanta shirkeena jaraa'id may baa ka saabsan yahay sidaysiima ku warqabtaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya maybaa ka hoolinayeena sidii xildhibaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii laha ka xulo lahay. Ilaahay mahadiis, shalay oo taariikhda hayti 27da maalin arbaa ah iyo may niin suura gallay qeybtii guud oo 95ta xubnood haayan ini la shalqeybiyo gobollada Baay iyo Bakool 59 xubnood iyo odayaasha ka heliyan in la siiyo, gobolka Shabeellaha Hoosena 36 xubnood iyo la sii. Heshiiska guud horta qeybtii horreyti oo xildhibaanada iyo shaxdaasi guud sidaasa shalay ka dheedi.
Waqtigii madaleentii la madalin lahaayo xildhibaanadan han iska sheena lahaay yaa kuwada hadleen. Taas may la go'aamiyey 2 bilood gudahooda inay arrintaas ka dhammaato.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Indian Ocean ayaa soo bandhigtay cilmi baaris ay sameeyeen, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Jaamacadda Indian Ocean oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laba arday oo wax ka barata jaamacaddan waxay maanta soo bandhigeen cilmi baaris ay ka sameeyeen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysto gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo saameynta uu ku leeyahay dhulbeereedka. Xasan Axmed Barre iyo Cabdiweli Miro Dhowre oo ahaa labadii arday ee cilmi baarista sameeyey ayaa ugu horeyn munaasabadda ka sheegay cilmi baarista ay sameeyeen iyo waxa ay ku doorteen.
Cilmi baaristan waxay diiradda saareysaa fatahaadda webiga Shabeelle, waxyeelada uu u geysto dhulbeereedka. Cilmi baaristan waxay si gaar ah u khuseysaa Wasaaradda Beeraha, Guddiga Masiibooyinka Qaranka iyo iskaashatooyinka beeraleyda. Cilmi baaristan waxaan u dooranay markii aan aragnay soo noqnoqodka fatahaadda webiga Shabeelle. Cilmi baaristan waxaan ku ogaanay inuu webiga Shabeelle ka yimaado dalka Itoobiya kana soo galo Soomaaliya gobolka Hiiraan, waxa uuna waxyeeleeyaa dhammaan degmooyinka hoos yimaada ee gobolka Hiiraan intooda badan.
Fatahaadda webiga Shabeelle ma ku leeyahay saameyn isku socodka bulshada iyo ganacsiga? Waxaa noo soo baxay 95% waxay dhaheen saameyn ayuu ku leeyahay webiga Shabeelle isku socodka bulshada iyo ganacsiga, halka 5% ay yidhaahdeen wax saameyn kuma laha isku socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaan kaloo weydiinay xog ururinteena, fatahaadda webiga Shabeelle ma geystaa dhibaato nololeed? Waxaan soo helnay 96% waxay isku raaceen inuu geysto dhibaato nafeed, halka 4% ay yidhaahdeen dhibaato nafeed ma geysto. Waxaan kaloo weydiinay xog ururinteena, fatahaadda webiga Shabeelle ma u geystaa beeraleyda xoolahooda iyo guryahooda? Fatahaadda webiga Shabeelle ma u geystaa beeraleyda xoolahooda iyo guryahooda? Waxay dhammaan isku raaceen inuu geysto fatahaadda webiga Shabeelle uu u geysto beeraleyda xoolahooda iyo guryahooda dhibaato.
Intaa kadib ayaa ka qaybgalayaashii munaasabadda waxay su-aalo kala duwan ay weydiiyeen Xasan Axmed Barre iyo Cabdiweli Miro Dhowre oo ahaa labadii arday ee cilmi baarista soo bandhigtay. Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir oo ah guddoomiyaha jaamacadda Indian Ocean ayaa ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen labadani arday ee cilmi baarista ku sameeyey fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay dhulbeereedka tallaabo horumar leh.
Mowduuc xasaasi ah waaye. 6 bilood waxaan u malaynaa, 4 biloodna waxaan ka hadalnaa fatahaad, 4 biloodna waxaan ka hadalnaa abaaraha jira oo webigia dhammaada waa gaabtay iyo waxaasi. Marka inaan caqli helno oo aan ku maareyno webigaas saa ugu faa'iidaysan lahayn. Dad badan oo aan roob u da-inaa jiro oo waxooda soo saarto. Marka webigan dad masaakiina ag degan, xoololey ha noqdaan iyo beeraley, dadkeena aqoonta leh culeys ka saaran yahay haddii dhinaca aqoonta oo beeraha iyo webiyada iyo waxaas hadday noqon lahayd iyo ta kaleba inaan fikir u keenno.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ka qayb galeen jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ku sugan dalka Kenya oo ay ku soo dhoweynayaan musharaxa u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe Axmed Cabdisalaan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray Nairobi.
Xafladan oo lagu taageerayay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, oo lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaa ka qayb galay odayaal, culimo udiin, siyaasiyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ku nool magaalada Nairobi ayaa laga sheegay in goboladaasi ay haatan baahi badan u qabaan Maamul ay soo dhistaan dadkiisa, kaasi oo hormariya deegaanka oo muddo badan oo dibudhac ka jiray. Waxaana ay ku tilmaameen musharaxa Axmed Cabdisalaan inuu yahay qofka samata bixin kara goboladaasi.
Gobollada dhexe waa meel muhiim ah, dhibaatooyin fara badanna ka jiraan sidaan ognahay. Guriceel iyo Dhuusamareeb waxbaa ka jira, degmooyinka waxbaa ka jira. Ninka keliya oo islaamka Axmed Cabdisalaam waxbuu ka qaban karaa wey. Marka shiikhii wuxuu yidhi cod malin, codka annagaa leh, intaanay ka soo baxayaan waa dadkii nala dhashay, gobolka annagaa leh. Waxaanu taageeraynaa in Axmed Cabdisalaam loo doorto madaxweynaha halkaa ka soo baxay.
Axmed Cabdisalaam taariikhda oon ka haynaa annaga waxaa waaye, inkastoo aniga aanan wada sheekaysanin, laakiin taariikhda aan ka qabo waxa waaye wuxuu yahay waxa weeye nin muxuu ahaa hogaaminta ku fiican, waxaa weeye nin lagu aamini kara siyaasadda dalka, waxaa weeye nin dhaqan fiican, waxaa weeye nin bulshada muxuu ahaa ay raalli ka tahay, waxaa weeye nin aqoon u leh siyaasadda. Sidaas daraaddeed ayaan muxuu ahaa ku taageeraynaya.
Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay kuu dhiibo si fiican baad uga soo bixi doontaa saan is leeyahay. Waxaanu kugu garab taagannahay, heel iyo hooba waa kula garab taagannahay.
Maanta cid wax noo qaban karta ayaanu doonaynaa oo xag Ilaahay nooga timaada, laakiin rabitaan nin keliya laguma waxeeyo. Waryaa wax noo qaban karo talo inaan la yidhaahdo ayuu ku imaanaya oo laysku tawfiiqsado, haddii la kala guulaystana in laysu salaamo.
Sida ay odayaasha u taageereen musharax Cabdi Axmed Cabdisalaam, sidoo kale ayaan aniguna u taageerayaa.
Aadaan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay jaaliyadda kasoo jeeda meeshaas aan taageerno, ha taageeraan, gacmada jiray wax ku qabtaan. Tafaraaqdii kala furfurnaa waa waxaan kusoo baaba'nay, waa waxa 25 sano aan meesha aan taaganahay, aan ku taaganahay. Waxaan aaminsanahay tankii la gaaray aan midoobna, waxna aan qabsan lahayn, aan wax qabsano, aan guulaysano, aan horumarkana ka faa'iidaysano.
Xilka waa isugu hambalyaysaa, laakiin in la isugu hambalyay maana waa in la isugu duceeyaa. Waxaan leenaha waxaan hadda waan maaragtaan ka hadlaynaa waa qeyb. Haddii aad qabato waxaan leenaha Allah kuu fududeeyo, ummadda kii samata bixiyaan Allah kaa dhigo, kii isu doono wax isu raadshana Allah kaa dhigaan leenaha.
Gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhowaan lagu ballansan yahay in lagu qabto doorashada madaxweynenimada ee maamulka goboladaasi, iyadoo musharaxiin badanna ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxtinimada maamulkaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ay jaamacadda Admas ay ku soo bandhigaysay waxbarashada heerka labaad ee mastarka. Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warkaasi nooga soo dirtay Hargeysa.
Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa xaflad ballaaran oo ay jaamacadda Admas ku soo bandhigaysay waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano mastarka, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha jaamacadda Admas, mas-uuliyiin kale iyo weliba ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil oo ka waramay qaybtan cusub ee ay jaamacaddu soo kordhisay.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan furitaanka waxbarashada heerka labaad ee masterta, waxbarashadaasoo curriculumkeeda muddo dheer la soo diyaarinayay, laguna howlanaa sidii ay uga heli lahayd jaamacaddu aqoonsigii loo baahnaa ee accreditationka, taas oo ay xeerka muddo hortaagay. Muddo ayaanu ardayda ugu ballan qaadaynay inaanu bilaabi doono, laakiin waxaan la sugaynay wakhtigii loo approve gareeyo jaamacaddeenna ku taalla Addis, accreditationkana ay u hesho. Marka sababtaas ayaa keentay inaanu la yaro daahno oo aanaan bilaabin barnaamij aan aqoonsi lahayn ama accreditationkii hay-addii u baahnayd aynan verify garayn. Marka waxaa farxad noo ah maanta in la approve gareeyey, dabadeedna xafladdan furitaanka aan u qabanay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Admas, Admas oo ah sida uu sheegay muxuu ahaa Ixsaan,
Jaamacad saf jaamacad jaamacadaha private-kaa safka hore kaga jirta. Ka wasaarad ahaana annagu aanu saaxiib siinahay, si gaar aanu saaxiib u siinahay. Waxaan uga mahadnaqayaa programkaa cusub ee uu inoo sheegay iminka guddoomiyaha jaamacaddu inay approve garaysay HIRQA oo Komishinka Tacliinta Sare ee dalka Etoobiya ay approve garaysay in la bixiyo koorsooyinka lixda ah ee masters degree-ga ah la bixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada iyo ee Etoobiya, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Jaamacadda Admisna runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa brograamyadana qiimaha leh ee waxbarashadii ardaydu fursad ugu helayso inay sii kordhisato oo ay halkii hore ka sii qaadaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo dowladda Etoobiya runtii.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu xusayey 15 guuradii ka soo wareegtay shirweyne Carta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu maamuusayay sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay shirweynihii Carta oo dowladda Jabuuti sanadkii 2000 ay ku qabatay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, iyo habmaamuuskii uu shirkaasi ay u sameeyeen shacabka iyo weliba dowladda Jabuuti uu madaxda uu ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya, madaxda safaaradda Jabuuti ayay ku leedahay waddanka Soomaaliya iyo shacab aad u badan oo ka kala yimid degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadani ayaa waxa ay siteen sawirada madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo calanka dalkaasi, waxayna dareenkooda ay ku cabireen isgarabtaagga dowladda Jabuuti ay mar walba ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Waxay kaloo u tahay astaan u tahay sharafka iyo karaamada iyo soomaalinimada madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii ah qofkii maskaxdiisa ay ka soo maaxatay, isagoo dhowr jeeroo horena isku dayey, intii dambena aan ka hadhinin in uu Soomaalida shir u qabto oo qaabay wax ku qaybsan karto keeno. Hadduu doono yaanu ahaa ninkii ugu dambeeyey, laakiin intii laga gaarayo one man one vote inuu keeno qaab Soomaalida wax ku qaybsan karto.
Madasha ay munaasabadan ay ka dhacaysay ayaa waxay ahayd mid jawigeedu aad u sareeyey. Fanaaniinta iyo weliba kooxda Ubaxa ayaa dadka ku maaweelinayay heese ka hadlayay abaalka dowladda Jabuuti ay u gashay ummadda Soomaaliyeed. Mahad Cabdalle Cawad waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladdii lasoo yagleelay 1960kii way jabtay, way dhacday, way burburtay, ciidday gashay, waa baaba'day. 1991dii bay baaba'day. Waxa weeye haliyey kale oo Soomaaliyeed ayaa dhulka ka soo qaaday oo dowladnimadii dib u dhisay. Magaciisuna Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahdaa, madaxweynaha Jabuuti weeye. Waxa weeye in magacaas la xuso oo aanu u qadarino sida 13kii SYL ayaa waajib ku ah dhowr iyo tobanka milyan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool.
Ugu dambayntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey qunsulka dowladda Jabuuti u fadhiya waddanka Soomaaliya, Maxamed Cali.
Shirkii Carta waa lagu najaxay. Dowladdan hadda aan haysanno, nabaddan aan haysanno, halkaasay ka soo bilaabantay. Waxaa la sheegaa oo Soomaalidu tiraahdaa, nina dhalashu kugu dhaadhacay, soo ma ahayn? Waad ogtihiinoo maalintaa ilaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle kama hadhin arrinta Soomaaliya. Ciidan buu usoo diray 2000 oo wiil, wixii ugu qaalisnaa naf buu soo diray, uu yidhi ha laga qayb qaato Nabad soo celinta Soomaaliya 15 sanaa maaragtay ka soo wareegtay shirka Carta. Waxaan rabaa keliya inaan anoo magaciisa ku hadlay, magaca madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, kan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti iyo kayga gaarkaba, inaan aad iyo aad idinku mahad celiyo. Xaflad qiimo badan baad maanta noo soo bandhigteen. Waxaan u mahad celinayaa si gaara haweenka Soomaaliyeed ee halkan jooga.
Dalka Jabuuti ayaa had iyo jeer taageero u muujiya dalkani qiimaha badan ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waa dad dareensan oo maanka ku haya abaalka ay Jabuuti ay u gashay dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deeganeedka Soomaalida Itoobiya, ayaa lagu qabtay dalka Sweden, iyadoo ayna kasoo qayb galeen munaasabadaasi jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan dalkaasi iyo safiiradda dalka Itoobiya u fadhida dalalka Skandinafiyanka. Bashiir Ugaas ayaa warkaasi kasoo diray Sweden.
Xafladani oo ahayd mid lagu taageerayay guud ahaan doorashooyinkii ka qabsoomay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dhulka ismaamulka Soomaalida dalkaasi, islamarkaana iska kaashadeen qabsoomideeda jaaliyadda kasoo jeeda deegaankaasi ee ka dhisan waddankan Sweden, safaaradda dalka Itoobiya wadamadan Skandinafiya, ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo sidoo kaleetana xafladdu ay ahayd mid ay kusoo bandhigayeen inteeda badanna ay qaateen kooxda fanaaniinta ee kasoo jeeda deegaankaasi iyagoo ku sugnaa baryahani wadamadan Skandinafiya. Ugu horeyn xafladda lagu qabtay magaaladan Stockholm ayaa waxaa ka hadashay safiiradda dalka Itoobiya u fadhisa wadamadan Skandinafiya, oo iyagu ku ammaantay guud ahaan shacbiga kasoo jeeda deegaanka dalkaasi Itoobiya horumarka iyo sidoo kaleeto midnimada ay ka muujiyeen waxyaabaha ka soconaya deegaanka ay kasoo jeedaan, iyadoona sidoo kaleeto dhambaal hambalyo u dirtay xukuumadda deegaanka ismaamulka Soomaalida dalkaasi, iyadoo mar labaad ku guuleysatay doorashooyinkii dalkaasi.
ለደገፉን ለክልላችን ፕሬዚዳንት ለክቡር ፕሬዚዳንት አብዲ ምስጋናዬን ለመግለጽ እወዳለሁ። በእውነት ከመጀመሪያው ጀምሮ እነዚህን አርቲስቶች ወደዚህ ወደ ስካንዲኔቪያን ሀገር ሲልኩ የክልሉን ባህል፣ የክልሉን የኪነት ሙያ ለማስተዋወቅ ነበር እንጂ ለሌላ ነገር አልነበረም። ያንን ያልተረዱ አሸባሪዎች ናቸው ሊበጠብጡን ዛሬ የተነሱት። ግን ያንን ሽንፈት ሳንቀበል ዛሬ ደግሞ በጋራ ቁመን ይህንን መድረክ እንድናዘጋጅ ስለረዱን በጣም በጣም የከበረ ምስጋናዬን ለማቅረብ እወዳለሁ። በራሴና በኮሚኒቲ ስም በጣም አመሰግናለሁ።
Sidoo kaleeto dadkii goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa qunsulka dalka Itoobiya isaguna u fadhiya waddankani Sweden, oo ugu baaqay qurba joogta kasoo jeeda deegaankii inay ka qayb qaataan arrimaha horumarka ee ka socda guud ahaan dalkaasi.
Xafladdan kolley caawa waad aragtaa si u muuqato, waxaan ugu talagalnay in qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo jeeda deegaanka qaybaheeda kala duwan inay xafladdan isugu yimaadaan. Muhiimadda loo qabtana ay tahay muujinta horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan Itoobiya, iyada oo mataqaanaa si gaar ah aan u xusayno in mataqaanaa ay ka dhaceen hadda doorashooyin markii shanaada dhammaan dowladda Itoobiya, taasoo u dhacday si nabadgelya, cadaalada, isla markaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo runtii waayaha dambe horumar ballaaran qaybaha kala duwan ee bulshada, horumarka asaasiga, waxyaaba fara badan laga gaadhay, in qurba joogta u dhalatay deegaanka ee kasoo jeeda halkaa in mataqaanaa ay xafladdan kusoo dhoweeyaan fanaaniinta qaranka Liibon, kuwaasoo hogaaminayo abwaan Axmed Budu Ismaaciil.
Dadka dowladda shacabka Itoobiya dhammaanteed, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Anugu waxaan raacin lahaa xafladdan, waxaan raacin lahaa xafladdii hore Maraykanka lagu qabtay caana ka dhan. Tani weli waxaan leeyahay xooxda kamaal, xooxda kamaal. Weligayo halganka joojin mayno, midnimadayadu waa mid, ha ahaato dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dibu socod nagama adkaan karo.
Kooxda fanaaniinta ee ka qayb galay xafladana waxa ay soo bandhigeen ereyo ka turjumaya in horumarka uu muhiim yahay, islamarkaana bulshadu ay hore u socoto.
Bashiir Ugaas, Universal TV, Stockholm.
Tababar u socday qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ayaa loogu soo gabagabeeyey tababarkaasi magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Siminaar kor loogu qaadaya aqoonta shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya oo muddo 14 cishaha uga socday gudaha caasimadda ayaa maanta loogu soo xiray Muqdisho. Xiritaanka siminaarka ayaa waxaa goobjoog ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dalka, agaasimayaasha wasaaradda iyo macallimiintii tababarka aqoon kororsigaa siinayay muddadii uu socday shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya. Mid ka mida macallimiintii tababarka bixinaya iyo agaasimaha shaqaalaha wasaaradda beeraha dalka, Axmed Cilmi Waasuge, ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay.
Mudan wasiir, shaqaalaha aaday ugu faa'iidaysteen, wax midho dhal ahna way ka faa'iidaysteen. Wasaaraddana waxay ka rajeynayaan wixii hadda ka dambeeyo howlgalkii iyo waxay inta ka barteen qaabkay ay ugu samey lahaayeen implementation fieldiga markay ay tagaan, sidii waxay inta ay ugu barteen, macluumaadkay ka heleen iyo cilmigay ka heleen, siday wasaaradda ugu soo celin lahaayeen.
And what you can see across the wall here is basically a summary of what we did across the days. We started by looking at what they were doing in the field. We were able to establish the gaps that they have faced. And we went through to look at the various concepts of report writing, technical report writing. And then we were able to also generate a template that your staff will be able to use to report to your office on monthly basis the activities they are carrying out there.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Saalax Xarmaan, ayaa ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray.
Waxaa lagu tababartay monitoring and evaluation oo 16-kii bisha ka bilowday ilaa iyo 20-kii, and reporting writing oo asiguna ahaa 23-gii ilaa iyo 27-kii. Runtii waxaan u malaynaa shaqaalaha wasaaraddana aad iyo aad inay uga faa'iidaysteen arrintaas, waxbarashadaas, aqoontaas. Aan adinkana idinkula dardaarmaayo in aqoontii aad maanta aad ka faa'iideen inaad wasaaraddii iyo dadkii iyo mujtamaciiba aad usii gudbisaanoo nalaga sii faa'iidaysto. Marka wasaaradda beeraha juhdi badan ay ku jirtaa in aqoonta shaqaalaha horta priority ay noo tahay inaan kor u qaadno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland iyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa magaalada Garowe waxay kaga qayb galeen kulan lagu taageerayay dhismaha wadada laamiga isku xirta deegaanka Ceel Daahir iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi nooga soo diray Garowe.
Muhiimadda kulanka waxaa intiisa badan xoogga lagu saaray sidii loo taageeri lahaa dhismaha waddada deegaanka Ceeldaahir ilaa magaalada Ceerigaabo, waxaana kulanka ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda, dhalinyaro, aqoon-yahano, waxgarad iyo salaadiinta dhaqanka ka soo jeeda deegaanada gobolada Sanaag, Hayland iyo Bari. Qaar ka mid a xubnaha ka qaybgalaya kulankan oo madasha ka hadlay waxay soo jeediyeen in dhab laga dhigo hiigsiga himilooyinka ay leeyihiin dadka ka soo jeeda gobolada Sanaag, Hayland iyo Bari, in la taageero dhismaha waddada deegaanka Ceeldaahir ilaa magaalada Ceerigaabo iyo in laga dhabeeyo dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Dhahar.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa asaasidda sanduuq horumarineed oo wax ku ool ah. Haddaan gundhig lahayn meel dhaqaale oo laga duulo, hawsha way nagu adkaanaysaa. Marka sanduuq horumarineed oo dhab ah oo wax ku ool ah oo dibad iyo gudaba isku xiran in la asaaso, iyadana waa soo jeedinaya. Isku xirka gudaha iyo dibadda dadka mandaqadda gobolladaas degan, isku xirkooda iyagana in xoogga la saaro, sida qurbaha dadka jooga.
Bulshada ku nool gobollada SHB, dalka dabadiisa iyo gudihiisaba, waxaan leenahay waddadaas waa lafdhabartii horumarka. Insha Allahu waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen isgarab taagno, dhaqaalaheenna ku bixinno, taageerno, amnigeeda ilaalinno, xoolaheenna ku bixinno, insha Allahu.
Xildhibaan Siciid Daahir Qodax iyo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan waxay dhankooda si isku mid ah ay u soo jeediyeen in ay golaha xukuumadda ay diyaar leeyihiin wax walba oo ku salaysan horumarka deegaanada gobolada Sanaag, Haylan iyo Bari.
Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ballanqaadkii markuu doorashada ku jiray uu ballan qaaday inuu waddadaas wax ka qaban doono, maantana uu kaga dhabeeyey. Taasuna waxay noo tahay ballanqaadkiisii markuu doorashada ku jiray inuu kaga qayb qaatay. Dowladda uu hoggaanka noogu yahayna aanu diyaar u nahay inaanu kaga qayb qaadano.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa golayaasha dowladda oo madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa contribution bixiya oo waddada hadda u ururiya qof kasta oo reer Puntland, ardayga Xaafuun jooga, ardayga Buuhoodle wax ka dhigta iyo ardayga Jariiban ka dhigta, contribution baa ku qoran waddadaas ah. Waa la mid ardadeenna deegaanka dhigata, laakiin waxaan leenahay contributionka hal gaargaaray oo dadka reer Puntland u kaceen oo degaankaaga wax laga qabanayo, dareenkaaga wax ka bedesho.
Hase yeeshee shirkan ayaa waxauu noqonayaa mid muhiim u ah ka warqabka shacabka iyo deegaanada goboladaasi, iyadoona ay muhiim noqonayso in la helo adeegyada aasaasigu ah bulshada deegaanadaasi ku dhaqan oo ay ugu horeeyaan waxbarashada, caafimaadka iyo in wadooyin laami ah la helo. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gebagabeyneynaa war wixii aan idiin hayna o aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tarwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awooda la ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.